Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaan culus oo qiimo badan ayaan hawada idin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, annagu waa fiicana, Ilahay mahadi baanu joogna. Idinkana waxaan idin rajeynayaa, walaalaha aanu hawada ka walaalaha ka nahay, dhalinyariya waayeelba, waxaan idin rajeynayaa salaan, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qab baan idiin rajeynayaa iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad inaa ku sugantihiin biidnillahi kariim. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan inoo hayaa maanta arrin ay inoo soo dhiibatay gabadh yar oo Soomaaliyeed oo ku nool wadamadan qurbaha ah. Wadan kamida ayay gabadhaha yari ku nooshahay. Gabadhaha yari waxay u baahan tahay in aynu la talino maskax caafimaad qabta iyo maskax fayow iyo qof walba sidii isaga markaa dee uu isleeyahay. Waxaa jirta marmar si adiga kula quman oo kula qurux badan ama aad sameyn lahayd, haddana aan markaa falka qofkaasi aanu qaadiba karin baa jirta, ama aan markaa halkaa kusoo baxayninoo maaragtay aan halkaa ahayn arrintaas de sii kala wax sii kala waalaysa, laakiin adigu sida kugu la muuqata ay saasi sax tahay. Markaa qofku marka aynu dhegeysano, iminka aan idiin soo gudbiyo aad dhegeysataan, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idinka rabaa in aad si degan oo aan seeftana aydan la bixin. Koley anigu waan la bixi doonaa, aydan la bixin, yacni qofkana runtana aynu u sheegno, seeftana aynan la bixin, aada ugu soo jawaabtaan insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaan hore idinku soo sheegay, waan jeclaan lahaa inaan soo gudbiyo dadka codkiisa soo gudbiyo. Waa ila soo hadlaan, waa layla soo xidhiidhaa, waa laysoo duba qisooyinka. Sidii waan kala qaaday xaqiiqatan. Qolana waxaan ka dhigay qola yaryar oo aan maaragtay aan maxay ahayday aanan doonayn codkooda inaan soo gudbiyo oo mustaqbalkooda iyo ubadkooda iyo wax aanu xeerinayo. Waxuun baa la xeeriyaa oon kuwa anigu aan markii horeba damaanad qaado yidhi afkaygan kusoo gudbinaya. Qolyaha kalena waxaa jira xitaa qolyo waaweyn oo haddana odhanaya waxaan ku xeeranahay dadka igu xeeran ayaa maaragtay dad aad aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay u caadifad badana, oo marka waan ka baqaya inay igu soo dee sheekadan igu soo laba kaclayso. Sidaa darteed ayaanan markaa aan in badan insha Allah usoo gudbin doona anigu haddii Lahay ka dhigo. Qofkii dee geesiyahee dhexduu xidhan tahan, cidna danka lahayn, cidna u joojinayna, dee isagaa inagula qayb qaadan doona, afkiisa inagala qayb qaadan doona. Waayahay, warweeye. Gabadhan yari waxay ku nooshahay wadamadan westernka ama qurbaha mid kamid ayay ku nooshahay. Waa la qabaa, waa xaas, caruur bay leedahay. Ninkii qabay ayaa amarka Ilaahay aan isku noqonay bay tiri, wan iyo waraabe, wan iyo waraabaan isku noqonay bay tiri. Inankii qabay ee aan u dhaxay ee maaragtay caruurtayda aabahood ayaan wan iyo waraabe isku noqonay bay tiri. Waxay tiri inankaasi sidaa markaan u eegay waxaan ku qaato waan garan waaya. Cadceed baa mar halkaa iga soo baxaysa, mar iga dambaysa, markaa kalarku waa isbedbedelayaay, yaa saa usula socda hadal meel waaye. Waxay tiri markaa inankaasaan wan iyo waraaba isku noqonay, haddii Allaba idmaayo, wuxuu igu noqday likid, qof likida buu igu noqday, qof aan ii tudhayn buu noqday. Waxay tiri habeen iyo maalin halkaa wuxuu ila soo fadhiyaa cay, lagaado, maxay ahayday, hadal xumo, wax allaale yacni wax uu doono ayuu igu yidhahda, afkiisa kasoo baxaa. Waxay tiri caruur baanu ka xishoonin, anigu aanu ka xishoonin. Anigu waxay tiri hooyo yar baanahay, hooyo caruur yaryar haysataanahay, dibadu ma bixi karo, dooni maayo reerkaygu inuu iga burburo, bal wuxuun baan isleeyahay ninkaas een ku xulo. Haddana markaan eegay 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 bay tiri, wax allaale waxaan ku xusho waan waayay. Ta koowaad bay tiri, cay aan loo meel dayeynin ayuu maaragtay habeen iyo maalin igu wadaa, habeen iyo maalin cay iyo afxumo iyo wuxuu doono igu yidhaahdaa. Waxay tiri anuma shaqaysanayo, waxaan ka imi bay tiri hooyiyo aabbaan ka imi bay tiri, oo aan kaga imi dalkii. Hooyiyo aabbo waxay iga rabaan bay tiri, biil bay iga rabaan, oo anigan u dhaldhalay, u dhiiqay, u maaragtay dee halkan u dhaqay, ma shaqaysan karo, dee ubadkiisi baan kala gurayaa. Markaan ku idhahdo war dee ama $200 ama $100 reerkii u dirna, hoog iyo halaagiyo ba iyo bayhoof baa kalkaa ka dhalanaya, hoog iyo ba buu ku diraya aba dira bay tiri. Oo taaba waxaa igaga daranba bay tiri aflagaadada caruurta hortoodiibu wuxuu doono igu odhanaya, no matter what, waxalaale wuxuu doono igu odhanaya, ii turi maayo, daniga ma laha, iga xishoon maayo, gacan hadday tahay, af hadday tahay, erey hadday tahay, intaba waxay tiri gawdu igaga saaraya.
Way la socotaan hablo, gawda ayuu igaga saaraya iyo inamabadii dadka waa u furan yahay public oo dhan. Waayahay, waxay tiri anigu qudhaydu, bay tiri, kama yasiree, kama yasirnii dee. Hadduu koob igu tuuro, koobkan kasoo jaraa. Hadduu igu tuuro, bay tiri, kab igu tuuro, kabtan kasoo jaraa. Hadduu i aflagaadeeyo, waan aflagaadeeyey. Hadduu i waan iska celiyaa, bay tiri, adu bimacnaa kalima. Laakiin, bay tiri, waxaaba waxaa isku soo fuuqsaday balwad ayuu leeyahay, balwad ayuu leeyahay ahelo. Balwaddaa markuu soo cabo ee caruurtii dhex yimaado ayuu dee camiranayaa, aniguunbuuna markaa igu camiranayaa, bay tiri. Balwaddaas raaxada anuunbuu igaga qaadaya habeen iyo maalin, cay bilaa xuduuda international dhaaftay ayuu igu shubayaa, wuxuu doono igu odhanaya. Marka dhan waxay tiri waan iska eryi lahaa oo waan iska saari lahaa, laakiin waxaan isleeyahay carruurtaadii ay bilaa aaba noqonin. Waxaa aragnaa, ilaa diintaada u gargaar. Bal dumarkiibaa saa u fakerayay, afka goostooyinkani maxay saa ugu fakeri waayey, walaalayaalow? Waxay tiri inantaasi, waxaan isleeyahay ilmahaagaas ma bilaa aabad ku korin, bal wuxuun ugu xeebo, bal wuxuun waan eegaa, bal wuxuun ku wanaagsan yahay ma lehe. 0.0.0 sagxadda zerogu ku walaaqayaa, bay tiri. Ninkaas sagxadda zerogu ku walaaqayaa, bay tiri. Wax allaale waxaan ugu xisho iyo wax allaale waa balwad buu leeyahay, wuu aflagaadeynaya, waalidkaybuu caayaya, anigu i caayaya, caruurtiibuu igu diraya, waleey hooyadinba sidan, hooyadinba keera, hooyadinba kan, hooyadin balaayo dhan buu ku afuufaya, bay tiri caruurtii. Maxaan yeelaa? Maxaan sameeyaa? Arrintaasay haysatee, maxaan yeelaa oon sameeyaa? Laxa jeclana way iga haysaayo. Waxaan isleeyahay, bay tiri, nii dee caruurtan yaryar, yaa caruurtan yaryar bal u tudh oo ha aabba tirin. Ninkiina waxaasuu igu sameynaya. Koob shaahan u baahna inaan koob shaaha soo karsaday ahayd arrinta iyada ah. Markaan iminka idin soo gudbinayay labada amargi bay xanuunhaya. Ilaahay uu noo sahal, wixii dambiyana naga dhaaf. Caruurtaasaan u turbeen, bay tiri. Balwadnaasaan idin sheegay wuu leeyahay. Haddaba inanay dhegeyso, anigu kolleyba seefta waan kaala baxayaa galka. Sida dee ila saxana waan kuu sheegayaa, waayo haddaan idhahdo dee sax baan ahay, dee Ilaahay baa saxa, anigu sax ma wada noqon karo. Laakiin sida aniga ila saxsan ayaan kuu sheegaya, abaayo, abaayo heley, sida aniga ila saxsan ayaan kuu sheegayaa. I hope inay sidaasina ku anfacdo. Ninkaas isaga ah ee caruurtaadu dhashay, caruurtaada aabahooda eed isqabtaan, eed ii sheegtay inaan soo gudbiyey iyo inaanan soo gudbinba, inaanu maaragtay aadan wax rajo ah aadan ku haysanin, hase yeeshee aad u turanayso carruurta, aad is leedahay carruurtan yaryar, yaa carruurtan yaryar dee ahaa aaba tiri iyaan la odhan dee aab islaantana hadhowto dee markay weynaadaan dad ka baqayso inay ku yidhahdaan aaba. Adigu si kastaba ha noqotee, anigu markaa waxaan ku odhanayaa inanay la fadhiiso ninkan habeen habeenada ka mid ah, kuwa soo socda ka mid ah, haddii Ilahay ka dhigo, soo fadhiisi oo waxaad keentaa caruurta, iska sixi, iska rafca, guriga iska hagaaji, adigu is hagaaji, isnadiifi, qalbada iyo qulubta iyo meel walba ka deg, happy noqo, farxad noqo, koob shaaha oo cappuccino ama kofeeya ama shaahayini dhika jabiyo oo dheer soo samayso. Ninka ballami, waxaad tirahdaa, "Saaxiibow, soo fadhiiso, saaxiibow, soo fadhiiso." Sidaad ii sheegtay qaniica taaganta, soo fadhiiso dhe saaxiibow. Markuu soo fadhiisto saaxiibkeen, waxaad leedahay labadaa indhood baad usoo shidanaysaa, waad usoo casaysanaysaa, weliba soo shidan maysid, casaan baad kasoo dhigaysaa, labadaa indhood soo cawaraysaa. Waxaad leedahay, "Dhegeyso saaxiibow, taasaan kugu qabaa oo taasaan kugu qabaa oo taasaan kugu qabaa oo taasaan kugu qabaa, yaa taa iyo taa iyo taa iyo taasaan kugu qabaa. Wax haddaan hore kugu dulqaadan jirina, wax dulqaadasho aan ku hayaa ma jirto. Afartaada calal ee aqalkan kaa yaala soo ururso." Ila ninka ku caaya naf kuma haye. Afarta calal ee anigu ninkan waad isqabtaan fur kuma odhanayo, iska furna ku odhan maayo, laakiin waynu xanuujinaynaa. Afarta calalee gurigan ku yaala soo ururso, banaankaas ayaad u baxaysaa, aniga iyo adigoo halkan ma wada joogayno. Hadda fahanoo ifurna ha odhane, waa dembiyo, waynu dambaabaynahay, eeno reer dhisan ma burburinayne. Adeer, hore soco, nasiibka gayankaaga wad heliya. Afartaada calal qaado, maca salaama. Araggaaga iyo maqalkaaga Ma maqli karo, mana arki karo. Kala dheeree araggeena iyo maqalkeena, kala dheeree. Hadduu markaa ninkaasi uu qaato taladaas, dee nin wax miir inuun rajo leh hadduu yahay oo inuun dee wax kala garanayo, wuxuu odhan dee halkee wax ka qasmeen, maxaa dhacay? Dee waataynu iscaayi jirnay, adna waa tada caayi jirtay, adna waan ku caayi jiray, taynu isla dee sheekadan igu haysatay, dee maxaa halkee wax iska qardhaafeen buu ku odhan, ma garatay? Marka waxaad usoo tirinaysaa dee waa adigan yidhi taa iyo taa iyo taas, dee ma qaadi karo qay iyo buuq iyo qaylo iyo weliba darxumo iyo gaajo iyo silic reerka iyagiyo weliba dhibaataysan, dee kuguma anuu ma qaadi karo. Ma u sheegtay arrintaadaasoo dhan? Hadduu isu kaa xarifiyo, halkaa ka degana, albaabkaaga hoosta ka soo xiro. Hadduu yidhahdo inan yahay waxbaan ka bedelayaa sheekadanna, waqti sii. Minuu ka bedeli waayey? Waa hadduu hee ka bedeli waayey. Af Soomaaliga iga inan tahay inaanay garan baa laga yaabaa. Yaa dadku waa kala lahjadi. Hadduu habreere ka bedeli waayo ninkaasi waxba, hadduu ka bedeli waayo, yaa waxaad leedahay maca salaama, iga bax, idhaaf aqalkayga, araggayga iyo araggaaga kala qari, kala dheeree, banaanka u tuur. Hadduu isu kaa xariifiyana, isla garanaayadii saddexdii lambaree dhaadheera baad ugu yeedhisa, adeer buu ka degaya. Marka uu kaa baxo, hadduu isa soo garowsado oo maaragtay dee ninkaas yidhahdo wallaahi reerkaagii waad ka baxday, cidlaad joogtaa, balwad iyo qurun iyo bakti baad ku dhex jirtaa, waxalaale waxaad faa'iiday ma jirto, maanta cidlaad taagan tahay, hadduu ku yidhaahdo dee uu isa soo garowsado oo xaal iyo xumayn kuu keeno, falilaahi alxamdu wamana waa intaynu doonaynay. Hadduu laakiin halkii sii qasto, sii walaaqo, sii baabo, sii bayhof, dee albaabkaaga hoosta ka xidho, caruurtaadana korso, shaydaankana iska naar. Dowladda waxa yaray ku siisana ina hooyadaa iyo reerkiina u diro, ina adiga caruurtaada cuna. Haddaad shaqaysan kartana, dee wadamada waa laga shaqaystaayo, caruuraha waa laysu hayaay, dee shaqayso, xoogso, ina yar baa tahay, dhexda xidho, ina yar baa tahay, dhexda xidho. Laakiin cay iyo aflagaado iyo saqajaanimo iyo balwad iyo bakti ha u dulqaadanin. Caruurta yaryarina awrka hore baa le awrka dambe socodkiisu yeeshaay, yay kaa raacin ninkani. Yaa caruurta yaryar yay kaa raacin, caruurta yaryar u tiro ina yahay. Intaasaan ku odhanaya, aan idin leeyahay, walaaluhuna way kula soo tirin doonaan sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.